Bandhigan ayaa lagu daahfurayay bandhigga dhaqanka Muqdisho oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa lagu soo bandhigay golaha murtida iyo madadaalada, waxaana lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, agabka dhaqanka, cuddooyinka Soomaalida u gaarka ah, doodo ku saabsan dhaqan guurka ku dhacay bulshada. Waxaana soo qaban qaabiyey xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista oo Jaamac Cumar Ciise iyo Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga, Fanka iyo Suugaanta. Fardowse Jaamac, agaasimaha xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista oo Jaamac Cumar, iyo Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga, Fanka iyo Suugaanta, ayaa ku baaqay in wax laga qabto dhaqan guurka ku socda bulshada Soomaaliyeed.
Xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska oo Jaamac Cumar Ciise, waxaan aad iyo aad xoogga u saaraa inaan soo noolayno agab dhaqameedkii Soomaaliyeed. Mana dhahno maalin keliya aan dhigno dabaaldeg, 6 bilood ayaanu dhalinyaro soo tababaraa. 6daa bilood dhalinyarada hadda aan soo tababaray iyo hooyooyinka waa kuwa aqalka hadda ag jooga. Waxaan soo baray sida cawda loo falkiyo, waxaan soo bartay sida dhiilaha loo tolo, waxaan soo baray madaxa sida tinta loo dabo, waxaan soo baray harqaan, waxaan soo baray iisheeg xinaha sida loo sameeyo, waxaan soo baray inay iyagu isbartaan oo ay saaxiib noqdaan.
Anigu waxaan doonayaa dardaarankayga, waxaynu doonaynaa inaynu Soomaaliyey, waxaynu leenahay inaynu Soomaaliyeyno, nolosheenna inaynu Soomaaliyeynaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa cuntadeenna inaynu Soomaaliyeyno oon cunto waddaniya cunno. Waxaan doonaynaa dharkeenna inaynu Soomaaliyeyno oo dharkii dhaqanka aynu xidhanno. Waxaan doonaynaa hadalkeenna inaynu Soomaaliyeyno oo af Soomaali aynu ku hadalno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Nuura Axmed Ciise, ayaa ku boorisay ka qaybgalayaasha in labada maalmood ay la yimaadeen sidii loo soo nooleyn lahaa dhaqanka bulshada Soomaaliyeed.
Waxa laguu gartaa waa magacaaga horta number one. Waxaa lagu gartaa dharkaad xidhan tahay. Weliba dharkaad xidhan tahay kuma wada raaco, waayo dibadda markaad joogto dee ma xidhan karo, maxay tahay, toob ma xidhan karo oo dharkeenna kuma labisan karo. Waa inaan dharkii caddaanka xidhaa. Laakiin haddaan ila tuumbo samaysto ama xijaaban xidhada, qof Muslim iyo qof Soomaaliyaan u ega. Marka wuxuu magacda iyo jinsiga waxa laga gartaa waxaad sidato iyo waxaad xidhan tahay ayaa la gartaa, iyo aragga de Ilaahay siduu inoo dhaliyay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Shukri Maxamuud Afrax, ayaa tilmaamantay in la joogo xilligii dib loogu soo laaban lahaa dhaqankii aan ka dhaxalnay waalidiinteena.
Kor u qaadista dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, cayaaraha, heesaha, buraanburada, gabayada iyo agabkii aan awowayaal iyo ayeeyooyin ka dhaxalnay oo aad mooddo inuu sii dabar go'ahayo. Wasiiraddaa hadda sheegtay in caanaha laga keeno uu ku jiro jalxado, koombooyin, which is wax naga haleeyey, xitaa dhadhankii caanaha naga haleeyey. War maxaa noo diiday dhiilahan iyo alaabtan horteenna taallo oo ayeeye iyo awoowa ay ku luli jireen inaan caanaheenna ku lulano oo subaga ku dhalino oo ciirtii oo dhadhan leh oo qabow iyo loo kala saari jiray iyo kulayl loo kala saari jiray inaan isticmaalno? Maxaa noo diiday?
Bandhigan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu baraarujiyo dhalinyarada ayna qiimeeyaan dhaqankooda, islamarkaasna ay ka fogaadaan dhaqamada kale.